Kiis wadan. Turn on safe de, turn on safe ha maamo.
Aa, ka yar baa hagaajiyey.
Takiir baa hagaajiyey. Manaale haye inaad naga qabo. Waa kula waday.
Xagan ku arkay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore maan isku aragnay, qalbi?
Walaal, midiyogan noolaaniyo ilmaha yariba.
Waa taalaan.
Aa.
Maya, qol sidan oo kale aan u saarnaa miyaan iskugu nimid hadda?
Noloshaydaba qol maan soo gelin noloshaydaba.
Okay, TikTok tun baad soo dhigta. Waxa laga yaabaa anigoo meelaha wareegayaan iga soo horbaxday. Sax, soo dhow, qalbi.
Wallayga tahay walaal, fiicantihiin?
Alxamdulilah, waan fiicanay, soo dhowo walaalo.
Walaal, qisayda iga sheekeynaya, kiis baan wataa.
Baga alla ilahe, horta magacaaga ii sheeg.
Ayaan Ibraahim baa la walaal macaan.
Ayaan Ibraahin oo ku nool halkee?
Hargeysa.
Hargeysa cadee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoladaada, qalbi?
Ciidagalaha walaal, reer Buraalanoo gaashaan buur baan.
Bacfoomo reer Buraalayaad ka tahay?
Reer Saraar baan ahay, baa Saraar baan ahay.
Koomo reer Saraar iyo reer Abti?
Arab baa reer Yaabtiya Asweer Celi.
Arab baa reer Abti ku ah. Caruurtana?
Caruurtaydu badhna waa Ogaadeen, badhna waa Sacad Muuse.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sii daa, qalbi, qisadaadii.
Marka waxaan ka hadlayaa kiis inaan kan Ogaadeen inaan carruurta u hayo.
Iyo horta waxaad noo soo bilowdaa bal noloshaadii kii ugu horreeyaad guursatay, halka noloshaada kow noo soo bilowday, qaali.
Walaal,
Sida dee qisadu ay noo gasho u qurux badnaato.
Haa, waan fahmaya, waan fahmaya, haa.
Sax, Fariid na Fariid baa tag naag cida galaaba.
Meel la yidhahdo Saylac Toqoshi, meel la yidhaahdo oo milka laga soo guray aanu kusoo guuray. Nin Askariyaan guursaday.
Hawaay. Haye.
Ninkii askariga waanu kala tegnay.
Ya, maxaa tiri nin hee?
Waanu kala tegnay. Nin askari oo military ciidanka bariislaa.
Nin askari iyo military iyo qolama ah?
Sacad Muuse oo Jibraha Bokora, reer Xareeda, reer Yuunis Xareeda, reer Geela. Marka waanu kala tegnay.
Ninka markaa meel isku keen daray mise adaa jeclaaday?
Annakaa sheekaysana, hooyadii baa magaalada ku noolayd oo shaarshaari ahayd. Kabacdi aabahay baa lala hadlay anigoo yar 14 jira bay.
Maasha Allah, abaa dadna kugu daray.
Aabahay baa.
Haye, ninkii baa lololololo taash ma lagu xidhay?
Meeshu waa tuula, 7 cishaa la ciyaaraa.
7 cisha lagu ciyaaray muhiimada, alxamdulilah. Waay.
Ah.
7 cisha lagu ciyaaray, gurigaaga baa lagu geeyay. Ma guursad naagtii mise sheekadii baad ku ogaatay?
May, waan ku qaban doonaa, dhegeysadii.
Haye, baga
Ana cadday waxaan ka haystay inan ree Xareeda iyo inan Habar Yoonista. Markaa meesha Ciidagala ma jooga, Habar Yoonis baa dadka bixiya.
Bagaad Habar Yooniska haysatay markaad Ciidagala weyday.
Ha, nin Habar Yoonisaan ka haystay on kuri inaad arkaale halkan raashin iiga soo qaado, hooyo alaabii soo dirtay, iyo inaan isaga jifadiisa ayoo ree Xareeda.
Haye.
Inkastoo way hinaastay, way hinaastay baa laigu wareeriyay, saan lai odhan de way hinaastay, caddayn baa.
Si aan lagu odhan waa hinaastay, naba Fariid baad hayday. Haye.
Albaabkii baan u geliyey, tooshkii baan ku qabtay ninkii iyo naagtii ooda. Waxaan ku ilaahay baan ku dhaaftay aanan ka sheekeyn karayn baan meeshii ku qabanay afar qof annagoo ah.
Haye.
Meeshuna Isaaqu aad bay isku jecelo, koona yar weeyaan. Ka bacdigeed waxaa la yidhi warqadeeda sii, warqadeeda.
Ka daaya koolka gabadha sheekada.
Kale uma baahni maydho carruurteedana wanaagsan warqadeeda halayso.
Qabyaalada ku qaadatay kama dhigtay leeyahay. Waa cida kale hadday weydaa war soo kacsanaysa ila waa runtay walaale. Haye.
Haa. Inankii aniga iga soo jeeday wuxuu gabadha warqadeeda hala siiyo intaanan wax ina kala dhex marin. Ninkii Ninkii ciidanka haystana nin raaxareed ahay, raashinkii iyo mishaarkii intii iga jaray buu haddaba hooyadaa ku qooq naagtan rag iyo dumar bay haysaa.
Baga. Bal haddaba fiirso, bal haddaba fiirso. Haye.
Sidii baan ku kala tegnay ninka.
Ninkii naagtii ma guursaday?
Aakhirkii haa, u guursaday gabadh Ciisaabe.
Gabadh Ciisaa bay ahayd oo markaad saa ugu soo qabatay oo ninkii warqadaada kala tagtayo, caruurtii maya markaa?
Caruurtayda anigu meherad baan haystay, waxaan joogay meel Tuqoshida midixda laga soo raro. Magaca Isaaqo dhan baa ii soo joogsada, baa Habar Jeclaha u badnaadaan baabuurtu, waa shaqaystaa.
Maasha Allah.
Ciduma baahnayn, hooyaday baa Milix raranaysay, anaa raranayay, meherad baan haystay, dee nimcaan ku jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fariid. Nawa landheera landheera dhala. Haye.
Imikada waa shaqaysanaya intaan Hargeysa 8 sanaan joogay, inankaa inan yar baa iga xanuunsanay, inankaa yar xanuunsanay awgii baa halkaa i keenay.
Warkay wado waaye, halkii waad kala tagteen, kan kalead guursatay ee ogaaday baan rabaa.
Kan kale ogaadana guursaday wuxuu ka mid ahaa inama aan dheriga u karinayay.
Inamaa dariga u karin mid ka midaad geb isku tiraahday.
Meesha waa tuula, waxaa lagugu dirsanaya cuntada. Lagu walaala cuntada noo kari, intaasaan bixinaynaaye.
Naa waa rune.
Anna de caruurley baan oo dan baa iigu jirta, ragga raashinkan ay ii dhigayaan iyo waxaana iigu darsanayaan.
Haye haye.
Ka bacadigeed sidii baan ninkii isku baran ogaadeen, inamadaasu ka mid ahaa, waanu heshiinay. Inaan isku inaan ku heshiinay. Hooyaday baa halkan Hargeysa joogtay, hooyaday qof weyn bay noqotay, halkan Hargeysa iska joogtay. Aabbahay baan la soo hadlay, inama Habar Yoonisa ay bixiyeen, inama Habar Yoonisa.
Naa baga eh, markaad cida gara weyda Habar Yoonis baa ku bixinaya.
Haa, dee maba jiro ciidagal, halkaa lagamaba helo, midhiya dhif mooyaane, inamadaas nimankaasaa u badan.
Waa run.
Walaalay, ninkii sidii baan isku guursanay. Waxaan u dhalay lix ciyaala.
Ma lix kale? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Haa, lix kalaan u dhalay.
Lixdii ninkii hore
Labaa mataana ahaa.
Ninkii hore lixdii maxaa la dhahdaa, Isaaq, lix kale oo Ogaadeena.
Haa, ayaan dhalay, saddex baa iga dhintay.
Waaye.
Labaan mataanay, gabadhaasi ku jirto mataantaas.
Allaga ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka kaxay kamarada. Kamarada ka qaad Imaadee.
Haa. Mataan. Haa, waa mataan, labaan mataanaya, ma garanaysaa?
Maasha Allah. Haye.
Marka walaa inan yar baa iga xanuunsanaya, inaad i maqasheenna waa laga yaabaa.
May ninkii Ogaadeen may qalbi.
Ninkii Ogaadeen. Ninkii Ogaadeen markaan saddex xilli aan lixdaa u dhalay, ay saddexna iga dhinteen, saddexna aan imaka gacanta ku hayo, laba inan iyo inan ayaan isagana iskhilaafnay.
Maxaa khilaafka keenay isagana?
Waxaa khilaafka keenay wuu dili jiray walaa.
Baga waa balcaan ku oran jiray balcaan.
Wuu igu dhib badnaa. Haa.
Baga eh, haye.
Aniga anaana shaqaynaya, wax bixinaya hadday nolosha carruurta tahay.
Adoo shaqaynayo haddana dilitaanka ugu dari jiro.
Hayo camal si maxaa yeelay nimanka Isaaq oo dhan mooda ilmaadeeradaaba, mid kastoo dila warad la hadlaysaa, mid kastaa ku ayaanay ayaanay, mid walba meheradu soo fadhiisanaya.
Dee wuu Maseeray, wuu maseeray, waa maseeray.
Inantayda qaaliga meeda baa laleeyahay, dharkii baa raggii loo meelay, maxaa masaan ku raal meel koonaa baan joogaa walaa, inamadu waxay iga soo dhiganayaan inantoodii. Wakaa baabuurta qaar baa dhuxusha ii sida, qaar baa raashin ii sida, qaar baa carruurta ila korinaya. Maxaa kaa qaldan?
Waa rune.
Adu intaasaa ku kala boodnay ninkii.
Baga.
Ninkii uu furay. Halkiiba warqadii laygaga qaado, niman badan oo ogaadeen oo magaalada imika ku nool beer gabadha ninku ma wadanaya, markii dhowr jeer gartayda lagu daalay. Imika warqadda ha looga qaaday, ha ka tegina, niman Saylac iiga yimid. Dee sidiiba warqadii walaa layga qaaday, marka inanka yara xanuunsan
Xaggeed hadda degan tahay? Xaggeed hadda degan tahay?
Anu Hargeysan degana, meel idaacadda la yidhaahdo.
Okay, idaacaddaad degan tahay. Caruurta ma soo bishaa raggii dhalay?
Maya walaalo, imika waxaanu kala maqanay malaha 9 sano, inantaydaas way jirtaa iyo sanaday jirtaa, adu 10 sano imika waan kala maqanay.
Inanka Ogaadeen?
Haa, 10 sano.
Okay, haye, ma soo bisha caruurtiisa markaa?
Maya, soo biish baad sheegaysa, ilmaha baa iga xanuunsanaya iyaga ka mid ah. Dee wuxuu ku nool yahay, kol waxay ku odhanayaan ninkaasi uu dhintay, kol waxay ku odhanayaan uu nool yahay oo meel Qalbi Dahar la yidhaahdo ciidan ka yahay oo gabadh ku qabaa. Adigu ninkaa reerkooda waa la garanayaa.
Ku odhanaya dadkan ku odhanaya kolna uu dhintay, kolna uu dhuuntay, kolna uu cararay, waa iyo reerkoodii baa.
Dee ciddii aan ogaadeeneen maarkade waa ninkii ka warrama markaa
Ayay kaas waa ku salaamay. Eeyo, inan reer Buraalaba halkan joogta, edo edaday halkaasaan kaa salaamaya. Haya.
Marka walaa ninkaasi wuu iska nool yahay, waxna muu dhimana ogaan, waxba muu dhiman, ninkaasina wuu nool yahay, ilmana wuu iga bukaa walaal macaan, miidiyoogana waa laygu arkay kowdhe. Walaa inanka yare xanuunsanaya iyagaa dhalay, walaa inanka yare walaalkii bangiga wuxuu ka shaqeeyaa, walaalkii bangiga Fiiqeed buu ka shaqeeyaa.
Fiiqeed.
Aabihii waa guddoomiye ayuu ka ahaan jiray waddanka Fiiqeed.
Guddoomiye.
Aa, waa la reer la garanayo, reer hebel hebelo caana. Walaalaan kuu soo warramay inanka yar xanuunkiisa hortaan kaaga soo sheekeeyo, way wada ogaayeen.
Iiga sheekee, haye.
Isagu ogaa inanka yar. Walaal muddo inan baanu sitay, inan buu ahaa.
Ya?
Inan buu ahaa, inan baanu sidan jiray.
Siduu inan u ahaa?
Dee inan buu ii ahaa, heblaayo la yidhahdo ii adeegtaa.
Haye.
Hargeysana soo xagaabaxay qaaliye.
Haye.
Dhakhtarro waxaa jira malhad oo yimaado oo caafimaad.
Waaye.
Ilmihii hoostiisii fiixaan ku arkay, cawradii dhexdeedii.
Haye.
Qalliin baan u geystay, Doctor Shiine ayaa maxaa ahayd meesha jooga. Waxaan ku adeer waxba ma haysto.
Anigu horta marka hore ina deerwaa baa la idhahdaa, oday waxay dhalay abwaana oo deerwaa la majaajilo iyo riwaayadaha.
Ala Deerwaa, okay, ina deerwaa baa tahay, haye.
Haa, markaasuu yidhi adeer ku yidhi ninkii doctoorkii, inantaas adeer baan ahay ina deerwaa, wixii kharash meheeda ku baxaya anaa bixinaya. Nina ma haysato, waxaan ku waxaas carruurtaas ay ku korsanaysa halkaa, waxay doontaa ha noqotay, ilmaha lay qalo.
Walaal, horta waxaadna fahansiisaa, imka confuse baan noqonay annaga laftiga. Waxaad tiri inan ahaan baan u haystay inte in leeg baan inan
Dee dhegayso, waan soo wadaa, dhegayso.
Haye.
Doctor Shiina kharashkii waan bixinaya ma yidhi ilmihii ma lay
Haye, kharashkiiyo Doctor Shiinaad noo geynaysaa horta.
Dee isagaa dhakhtarkaa sheegi doona, i dhegayso. Dee haya buuri. Ma xanuunsana, qaliinaa jiraa la yidho, waxaan geeyey Doctor Shiina, yimaadeen ma laha dhakhaatiirtu caddaana, markaa lacag yar baa laygu xidhay.
Maxaa laga qalaya markaa? Maxaa laga qalaya markaa?
Maaha rag iigu yeedh, ilmahan waa nin dahaadhan oo haddana kombyuutar ii diray, Alxayaad buu ii diray, lacag buu iga bixiyey ko waxay ka baadheen Waxay ka baadheen maxaa yeelay wax qayb dumar makaan baa laga baadhay, negative.
Subxaan Allah.
Anuun baa laygu mashquulo, shaqadii waa la joojiyey ka socotay manab.
Waaye.
Waxaa la soo cadeeyey ilmaha inuu nin dahaadhan yahay, wixiisi xaraysan yahay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa laygu yidhi berri u yeedh. Berri waxaa muugu yeedhaa dadkii uu ka soo jeeda. Waxaan ku inankaygar cid male, aniga unbaa u cida. Waxaa laygu adigu baa cid lahay ma layna diro abana ku door soo kaxaysaa laygu yidhi cid walaalkay iyo inaan ilmaadeernahay baan kaxaystoon geeyey meesha.
Waaye.
Waxaa la yidhi nantan oonu sheegi kari wana waa hooye, ilmaheegana waa inan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Way ku faraxsan tahay, timihii bay u dhaqday, dharkii hablay wadaa, waa tana daynanta heblaayada haysa guriga geeya.
Haa, dee adigu ila inan bad haysto, magac inan bad ula baxday oo inan ahaan bay ku ahayd.
Haa walaal, waa aqalkii baa lay keenay, aqalkii markii lay keenay magacii baa la yidhaha laga bedelo, timihii ha laga xiiro, iminka adhi ha loo qalo, ha loo duceeyo.
Haye.
Yacni anu gabadha Hargeysaada maan ahayn, gabadh soo xagaabaxday baan ahaa, dadkoo dhan soo wada xagaabaxay, xagaabax baan ku joognaa magaaladaydii oo dhani.
Waaye.
Qaar baa Boorma jooga, qaar baa Gabila jooga, qaar baa halkan jooga. Waxaan ku yidhi dadkii oo dhanna ma maqasheen inanti waxaa helay carruurtii mid nin noqday. Dee waxaan ku yidhi jaankii adduunka sida geeridoo kale qolalka iyaga lasoo buuxiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hadday ehel tahay iyo hadday asxaabtaydii tahay iyo dadkii xagaagayga, cid kastaba halkaasi ku yacni dadka saas maanu eegay sidii caagii. Masaajid ugu dhawaa baa la igu yeedhay, sheekhyo qur-aan baa la i saaray 14 cisho. Qofka aan garanay markuu ii yimaado waan ku dul ooyey.
Haye.
Ilmihii yaraa halkan iska ciyaaraya la makana makana maka dhagaha looga duway.
Haa, Soomaaliduna de ma taqaano xitaa ixtiraamkee.
Haana makiina
Iyo ilmaha qalbigiisa ilaaliya ma yaqaanaan. La xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Walaalo, waxbayaan hadal kugu dawaalo, hooyaan haye, socodkii aan bilaabay baan ku jiraa.
Ma la qalay?
Socodkii aan bilaabay baan ku jiraa 7 sano inankaasi bukaa. Walaalo, dhakhtar la yidhaahdo Doctor Rabiic oo Gaboose ninka haysto ayaa yidhi imakaan dhag iyo dhag ka dhigaya.
Weli ilaa hadda lama qalin?
De waan qalayaa buu dhakhtarkii Gaboose nin joogo Doctor Rabiic yidhahda, imakaan qalayaa yidhi.
Haa, weli nacam lama dilaacin oo wixii lagama soo saarin raganimada.
Maya, sugo, hawl baa soo socotay, war ma hayside.
Waaye.
Waan u geeyey, $4,000 baan bixinay.
Haye.
Karoonii buu qalay.
Haye.
Kaadi haystay midida kaga dhaco.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Buuriyadiina bar buu jaray, gidaafadu ku daray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Gurigan aan ku jiray iminkaan kaala soo hadlaya 2 sano ayaan xafaay balaadareen buu noqday ilmihii. Walaalay, waan dacwooday, waan dacwooday, waan dacwooday. Aabahay imika waa nin iska xanuunsanaya, nin Somaliland laga yaqaano, laakiin waa nin iska xanuunsanaya. Waxba waa laga qaba, waa dacwadeydii. Walaa dowlad walaa qof waxba haysan, cidna waxba ma caawiso. Inankaygi yaraa 2 sano markaan halkaa ku hayay ee markaan xafaayadda anu waayana jaarku ii iibinayey ee marka islaan ii soo wareegto dabadiisaasuu ka ilaalinayo, xaggaasuu jeedsanaya, dabadii baa qoyan leenay.
Ah.
Ayaan ku idhi dadka ii soo wareegin, anaa nii soo wareegaya jaarka. Saasaan dadkiina iskaga jaray walaalay. Anigoo maalin fiidiyo habla Sacad Muusaan jaarnay, Allah ka jisaysiya, ayaa iigu yeedhay nin wariyaa. Ninkiibaa iga duubay. Waxaana ninkaasaasayay galay, ilmaha igu halkaas u yaalla waa baarlees, dhib ii geystay, lacag baa layga qaaday, waa lay caawiyey walaashay qaaliya. Hablo iyo inama iskugu jira oo yidhi waxaanu nahay tiim baa i caawiyey. Laba inamood habar jeclaa iyo inan waxaan ka garanayaa iyo inan Sacad Muusa oo ciyaar hablo yar dee, adu dhalinyara.
Dhalinyaro, Allah barakeeyo. Haye.
Walaalay, waxaa la ii soo jaray anoo bartii fadhiya, baasaboor baa la ii soo sameeyey, fiisihii baa la ii soo dalbay, gurigii Hindiya la ii kareeyey. Bal haddee Turjubaankii baa la ii diyaariyey.
Tabaaraka Allah.
Ilmihii waan qaaday, sidii baan bidboardka Hargeysa kaga baxay.
Alla Ilaahay ha barakeeyo kuwaas. Haye.
Waan kuusoo sheega dhaafay. Hooyaday bay raacayso, macal fiisihii aan u soo gooyey, iyadoo tigidhka noo harsay. Hooyaday faalig baa kusoo booday. Royal baanu dhignay. Markii 20 cisho taalay, koomadii kamay soo noqon, ku geeriyootay.
Allah yarxam raaximiin. Haye.
Halkaana qayb weyn bay igaga soo baxday Hargeysa, iyada igu haysa.
Waa run.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Allah u naxariisto.
Waa Ilaahay wuxuu keena, lama diido. Walaashay, inankayga yara Hindiya markaan geeyey ee 18 cisho Hindidii ku mashquushay, baadhitaan laygala dhammaan waayey. Ayaan ku inankii yara maxaa khaldana laga baadhay ilmahaygan, maxaa loo dadkii shalay indaa la qalin loo sameeyey. Wixii igu yidhi, walaal, waxaa jira ilmaha agan dee cawradiisii bar baa la jaray, buuriyadii gidaafada lagu daray.
Miskiin. Haye.
Maxay ahaydey, kaadi haystina way go-an tahay, waan arkayaa baan aniga xafaayad ku sidaa. Marka waxaanu samayn karnaa bidha laba qaliin, diyaar miyaad u tahay? Waxaana loo sheegay in wax lacag kuu soo ururiyo oodan adduunna haysan. Marka labadaa qaliin diyaar ma u tahay? Labadaa qaliin oon u samaynayna imikana mid had 6 bilood kabacdina mid imika 20 u baxay. Marka lacagta aan sitaa way yar tahay. Qaliinka ay sheegayaan imika iima qabanayso.
Reer bay la hadlaysa qalbi. Haye.
Naaha, waxaan ku yidhi magaca Soomaaliyeed intuu tiro leekaa lacag $4,000 iga dhinayd, one sikin baa la igu soo ururiyay dir iyo daaro.
Barakeeyo. Haye.
Ilmihii yaraa markii la arkay, qaliinkii deg deg baa la igu sameeyey. Walaashay qaaliya, waa lagu guulaystay, wixii ay xumeeyeen waa la saxay, hilib baa laga jaray. Si gaaran adiga si gaaran kuugu soo diri jira, fiidiyooyadiisi baan hayaa, dhaawacyadiisi baan hayaa. Halkaa lugta hilib baa laga Halkaa lugta hilibkii laga jaray ayaa loogu sameeyey.
Alxamdulilah.
Inankii meel baa laga soo dalooliyey, hadal yaana kugu daalin, wixiisii oo dhan dibaddaa lasoo dhigay. Hindiyada naf go'day un baynana oolina, laakiin kharashkeega.
Alxamdulilah, inankiina wixiisii oo la hagaajiyey maca kaadi heestii maca wixii bay ku guulaysteen.
Maasha Allah, tabaarakallah, way ag fadhiya, waa inaan koobaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Way ag fadhiyaa walaalay. Waxaa la soo dalooliyey meel labada xiniyood dhexdooda ah. Waan kuu soo diri doona haddii Ilaahay yidhaahdo kowdhe. Meeshii waxaa laygu 6 bilood kusoo celi. 6 bilood gudahood halkaa ka kaajo. Alaabtan aan soo saarnayna inay kaadi marto iyo inuu qurun maro midna ugu maalin talagelo. Ha soo dhisanto, hilib la-aad soo siilmihii soo dhis, ha soo buule, 6daa bilood kusoo noqon. Walaa 6dii bilood waxaan ku celiyaan waaye. Dee hooyo Hargeysa joogta oo kira maan aqoon oo kira ku jirta oo waxaan kula kaa dhex fadhida oon shaqaysan oo waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay bal haysta waxaasoo cararo maxaad malayn waaba Hindiya lacagay ku tagtay. Inanka yaraa iga xanuunsaday, meeshii baa quruntay loogu talagalay in dib 6 bilood lagu soo celiyo. Waan la carara, Jigjigaan geeyey.
Haye, sanka faraha kada. Haye.
Jigjiga markaan geeyeyna waxaan ku rag waxaan raadiyey reerkooga ree amaadina. Odayaalba iigu yimida dhakhtarka. Waxaan ku nadar, waan daalay, waan qalafaystay, wixii tolkeen ka qaadi karay waan ka qaatay, waxaan meel la mari karay waan la maray ilmahaas.
Haa, dee reerkiina ma dhalay. Haye.
Haa, de idinkaa dhalay. Walaa ilmaha yar qalliin labaad buu rabaa. Qalliinka hore meel walba waan u maray, miidiya baan isdhigay. Walaal, waxaad samaysiin, walaal, qalliinka labaad ogaadeen maanta lacag la'aan ma hayso. Waa reerka inta reer Cabdilla, walaal, maanta lacag la'aan ma hayso. Walaal, haddaad doonto magaca Daaroodba ku caawiyo. Walaal, ilmaha qalliinka labaad ii celiya. Waa kun waraaqiisii marka waan hayaa halkaas qora, waraaqiisii baa yaalla.
Wixiisii oo dhan baa yaala. Walaashay, celintii la celinayey ayuu inanka yara u qurmay. Dhakhtarkii aan geeyey maalin kasta Etoobiyaan geeyay oo kansal buu isku bedelaya baa lagu dad hore u qaadi weydin maaha.
Waay, marka markii reerkii ilmahan dhalay ee aad la hadashay, maxay yidhahdeen?
Waxaan ku yidhi, waxaan u tegay niman odayaal qabiila sarowna isku yihiin, dad unbaa ii keenay, daanumaan garanaynin. Marka reerkii markii aan u sheegay way garteen.
Mama.
Reerkii aan idhi ilmahaygu ka dhashay way garteen, way la hadleen. Inankii weynaa reerka ayaa lala hadlay.
Adeer, ciyaal yar baa laada ku soco.
Inankii weynaa reerka markii lala hadlay waxaa lagu yidhi inankii yaraa dhakhtarkan u yaallaa, wuu qurunsan yahay, waxaynu samaynaynaa inaynu xu uruurino guluubiyaynu leenahay, dal bay joogaan, dibad bay joogaan, kaalay oo na horkac. Inankii weynaa walaaluu diiday inuu u yimaado. War annagu waxba ma hayno, dhulku waa abaaro, waxba ma hayno. War abaarna ilmahan ma sugaya, meeshan isbeddel buu qaadaya, kaalay ilmahan tolka la dhexgalle. Wala markii ay diideen nimankii qabiilka, maxay u qaban karaan aniga ilmahaygi? 14 habeen baan joogay Jigjiga. Nool nool sow ma yaro iyo kun rub, maxaa la dhahdaa, 1000 Etoobiyaan oo $10 u dhigata nin i siiyey kuma jiro. Gurigii adeerkay baan joogay, aabbahay la dhashay oo dhintay, agoontiisi baan la joogay. Iyagaa dhakhtarkana ku keenay, waxay wuxuu u baahdan u keenayey iyagaa, maxay haydee, halkaa igu soo hayay, noolkii iga soo bixiyey, sidii baan kusoo ambabaxay. Markaa walaal, waxaan idingu yimiday inaad dar Ilaahay aad nimankaa iigu soo qabataan. Ilmaha ma dhasheen, lambaradoodii baan hayaa, waa la dayacay. Inankii yaraa wuu qurmay, halkaasu yaallaa, kansal biis ku bedelayaa. Hooyo anuba horta xidhibayaan, anubaa kadeedan, takadeedani takadeedan waa aniga uun ee kolba la meeraysan ee kolba meel la hoos dhayitaan baan u sameeyaa. Maalin baa nin baan ilmaadeernahay iyo ninaan magac Isaaq wadaagniyo ninaan garanayo ninaan beri arkay baan ku wala maanta iga soo bixi dhayitaanka inanka yar amba irbadaha oo iga soo bixiya dee dadkii dhalan.
Lambaradoodii soo ma haysid?
Ninka walaalkii
Ogaadeen ninku yuu ka yahay Ogaadeen?
Haa, dhakhtarkaasaan kusoo qalay walaal.
Yuu ka yihin carruurta?
Walaal, waa ree Cabdille.
Shadan inoo garaaca asxaabe. War Oosil, may maqashaa? Isagoo Oosil baa wacaya, bal nimankaas wacaya ku hadli doona teleefanadooda. Nuskafaya, Nuskafaya way joogtaa iyaduna Nuskafaya. Isagu ma la soo hadla aabbuhu caruurta iyo ilmahan marna? Ma ku yimid oo dhakhtar ma kula qaado iyo sidee yihiin oo ma ku yidhi?
Weligay iyo Allahay waad la soo hadli, ninka ugu weyn baad soo qaban doontaa. Weligay iyo Allahay me telefoon uu kula soo hadlay caruurtaas ninkaa dhalay ma jirto. Maalintii Hindiya lagu qalay ee lacagta la ii uruurinayey ayay niman Ogaadeen ii yimaadeen, magaca Ogaadeen.
Yuu ka yahay reer Cabdillah?
Waa ree Amaadin Jeera, ree Xuseen weye.
Reer Amaade, okay. Ilmaha ayaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Muuse Xayir. Xayir buu ku magac dheeryahay odaygu.
Okay, waa imse jir hadda wiilku?
Inanka yar waa 14 jir.
14 jir ah.
Ma ku tusa wala makuu dhiibaa?
Haysayo lambarkii walaaladii iyo kii adeerkii waxoo dhan faamiligiis.
Ninka lambarkiisa goor ugu dambaysa ma garanaya, laakiin waxaan hayaa lambarka kan waayo adeerkaaba. Haa, lambarka adeerkii aabii la dhashay waan haynaa. Dhakhtarkaasaan kusoo qala walaal, ciddii tagtay dhakhtarkaa bay garanaysaa. Dhakhtarkaa ma arkaysaa waraaqiisii waa kaa ciddii Hindiya qabatay.
Warqadaha ha saarin ma waa
Warqadaha intaad ka daysa lambarka u dir baan kuri inanta Nuskafee lambarada u dir.
Haye, lambarka hooye la hadal, adaa garanaya lambarana garan maayo. May waa caadi oo weydii lambarka ii sheeg buu kuleeyahay Mustafa inanka yar.
Kafeedu mid kale maaha, waa tii hadda soo wacayseen kii iga soo dir.
Wacaysay.
Haye, waxaan haynaa noo seef garaysan, kaasi noo seef garaysan yahay iyo walaal haye.
Lambarkaaga u soo dir.
Haa, iyadii wey anii soo dir.
Maad u dirtay? Iska dhig hooyo.
Celinina hal mar bal inay noo weynaato, hal mar baan ku eegayaa qofaa loo daaya. Bas daaya marka anaa weynaa.
Ma hesho hooyo.
Kaamarada lagu qabanin, laguma qabanayo reer comment. Shaashada garaaca 400 gaarsiiye.
Shaashada inoo garaaca.
Aa, waa loo diray walaal.
War hoosilo ma joogtaa? Kaale nimankan wac. Sug bal inankana soo bax. Nimanku waxay ku fiican yihiin markuu nin la hadlayay fiican yihiin ay caadi u hadlaan, dumarka way qoonsadaan. Weliba ciidagalihii iyo ogaadeenka dumarka waxaad moodaa inay haa wallahi bilaahi waa isku dhaq labadaa reer. Nin baa loo raadinaya isagoo walaa inagu cimayna isag.
Qasanow jiray markii aad arrintan aad ku ogaatay.
Wax yar buu ahaa.
Hodhuma ciidagala habo.
Maamada ciidagalaa ninka carruurta dhalayna waa ogaadeen, inanka yar waa ogaadeen.
Maamadana ciidagalaa.
Haa, waa reer.
Maxaa calanka ogaadeen kuu saaray marka?
So maxaa u saari waaya? Ilmaheedaa leh, ilmaheedaa ogaadeen.
Aniga ma lihi, inanka yar baa le mayalka.
Inanka yar waa inay ogaadeen hadee.
Inanka yar baa
Habo ilkahaas ilkii ciidagala mooga.
Habar de isaga ogaadeen xaguu ka tegaya marka?
TikTok anu meli ka yar baa le, TikTok ma aqaano.
Haye habo, haye habo macaan, haye. Meel bay xanuuntay waa iska.
Ayaanay kiiskaaga oo lagu soo qabanaa, sug adi. Hoos fadhiiso. Oo ku xigaysaa.
Meebaaba iyadu laftirkeedu bermuda maxay hawla haysaaba soo farfadha. Lambar baa lagu wacayaa marka habo.
Anu waan idin markaad caajistaanba mid baan kasoo tuuray.
Ahee.
Asalaamu calaykum.
Jankaroon qabiilaysta kulaha ma abtiyaashii haddaan idhahdaa qabiilaysta ku noqday, bismillahi, dadkan cuqdad baa haysaa, acuudu billahi min ashaytaan.
Ilaa mahadiyo may maqashaa?
Haye, maanta hawshii kale miyay gelaynaa? Tan way dhammaynaynaa tii kale.
Ah, bal haa, markuu isla soo baxaynu weydiinayna insha Allah.
Bye, Jimca maanta.
Jimco soo maaha? Ah, hadhow insha Allah marka kiisasku dhammaadaan talo na soo qabsa.
Go'ayde.
Hadal la hadal inankii waa kan qolka lahaa wareyso ee Oslo.
Ma haddii ku wareysata ma geli kara maya.
Socotaa soo maaha?
Arrinta haaba la socda inta badan haa.
Yani inankii gabadhii ilmaha yaroo ay gabadh ahaan u haysatay baa wiil noqday. Adigu alxamdulilah ku guuleysatay. Waxay rafaad iyo balanbal hoog la soo martaba laqan inankii kaadi haysta la jar mar labaad haddana Hindiya lagee ummadda Soomaaliyeed geysay haddana alxamdulilah, laakiin meel baa weli daloosho oo 6dii bilood mar soo celi la yidhi bay tidhi. Nin reerkii inanka yar dhalay.
Caddayn ma haysaa maamadu?
Haa, lambaroodii bay haysaa, waana reer waxay.
Maya, caddayn ma haysaa wiilku inuu sidaa yahay? Maamadu caddayn ma Salaamu calaykum maamo.
Weydiinta waxaas ilaadaha
Calaykum asalaam.
Hooyo, caddayn ma haysaa?
Caddayntii ma yacni qaliinadii miyaa?
Qaliinadii, sawiradii, wixii dhan ma haysaa?
Haa, iminkaan kuu soo diri karayaa.
Okay, Nuskafe igu dar marka ama Nuskafe meeda.
Kafee waa inanay nin ha loo diro ila wax waa nin dhiga.
Intaa jeceshiin baan ku diray.
Iyo u dir, u dir.
May, waa caafimaad, caafimaad wixii laiskugu dira dhib ma keenan.
Caafimaad ma laha, cawro ma
Caafimaad wixii laiskugu dira cawro ma laha.
Ceeb ma jirto, ceeb ma jirto, annagaa raalli ka ah waan diraynaa.
Haye habo, haye habo.
Waa dad Been sheegay mani waa naka u dirnay dhaawacyadii qaliin.
Ma wiilka TikTokan iskale ba?
Lugta markii la soo saaray halkii laga dareemay.
Mana wiilku maya, wiilku ma wiilka hadda kaamirada kuu furayeyba? Maka hadda kaamirada kuu furayeyba?
Weydii, weydii.
Haa, isaga iskala TikTok inay ogaadeen wey.
Maya, ma isla isaga laftirkiisa qofka?
Ha, hooy, ha.
Ma wiilka hadda akoonkan iskale miyaa dhibaatada ku dhacday?
Haa hooy, haa.
Ya.
Ini maskiin.
Ee laga
Gabadh buu ahaa, wiil buu noqday.
Haa, maalin dhaweyd waata laga soo duubay midiyoga lasoo dhigay TikToka. Ma ka daawateen? Dad daawaday kolley waa leedihiin.
Isugu dee, waxba ma ogi, bal qaybtooda sug, bal hooyo, hooyo, sug bal. Qaar waa way dhacdaniyo anagu hadda qisadaas hadda iguma cusba. 2002-dii xaafad aanu jaar ahayn, xaafad aanu jaar ahayn bay qisadaas laftirkeeda, storiga laftirkeeda ku dhacday. Gabar la dhihi jiray, may, wiil buu ahaa markii hore, waxaa la dhihi jiray, ma gabar bay ahayd, I don't know. Gabadha waxaa la dhihi jiray Ummo. Ma wiil bay noqotay, ma gabar bay noqotay? Kolba magaciyo laga bedelay baa arkay haddana iyo gabadhiyo isbedeshay fo taas, laakiin dib waxay ku dhacday miracle, mucjisa ahaan.
Hal su'aal baan rabnaa inay fahadno. Waa abuurta Ilaahay. Maamadu ma eeg, ma xubinta tarankaa wiilka kara maaha dee.
Ku soco, doctore.
Maamay uu ku dhashay.
Hooyo, mar see ku ogaatayna see, because layskuma khaldi karo gabadh iyo wiil halka xubinta taranka.
Hadda naagihii oo dhan baa waxay soo qoray hadda anaa asaas labadiiba waa leeyahay.
Way jiraan.
Waxaan ku ogaaday.
Kaarin ku dhacday been badan.
Waxaan ku ogaaday.
Ha hooyo.
Ilmuhu markuu ii dhashay sumadii dumarku lahaa. Ilaa 2 sano, 3 sano, waa anigan magacii ablaa u bixiye, timihii u dhaqay, labadii dabnood unba mar qura kasaa u go'ay. Midna taan bay la goday, midna taan bay la goday, midba xiniinun bay raacday. Way baabeenba. Kabacdiyeed markii aan arkay waxaan fiixaaban moodayeen, dhakhtarkii geeyey malhabnaa. Dhakhtarkii caddaanka ee yimiday ayaaba markuu kombiyuutaradii wixii saaray uu sidaa ii eegay, ilmihii aan timihii u dabay oon magacii dharkii dee kaale arag dee inan aan ula dhaqmay arkay, ayuu yidhi waxaan way dhacdaa, waxaan dabnahan ku jiraan waa labadii xiniyo, midna way yartahay, midna way weyntahay, waxaan ku jiraa inan.
Inaa lillahi raaji. Wiilku maama ogaadeen UK?
Waa ree Cabdille.
Reer Cabdille UK?
Ree Amaadi.
Reer Amaadeen. Ogaadeenka ma u tagto, ma la hadash, arrintaada ma bandhigto?
Ogaadeenka wax ogaadeena waxay og intii aan ku dhex dhalay iyo halkii aan ku guursaday.
Maya, TikToka ogaadeenka jooga, TikToka dhagayso, TikToka ogaadeenka jooga ma u tagtay, hooy?
May, ma garanayo, ma garanayo.
Okay, waxaan okay, haddee Subayr waa dhacda ku jeeda madaxweyne. Ogaadeen uu soo qabsada arrinta nala gala si wanaaga, haddaan annaga runta ugu jirin inaad si wanaaga noola gashaan waa fiican. Xumaan minu bilqadari khayr wa shari, qadarta khayrkeeduna way dhacdaa, sharteeduna way dhacdaa.